Gobolka Banaadir oo nagu yar darteed waxaan rabnaa in loo fududeeyo marka mootooyinka shuruucda hadduu Alla idmo ay ku dhib qabaana, sida Balcad iyo Afgooyo, inuu qofka habeenkii uu hooyo karo kana imaan karo si aan sharci iyo mataqaanaa midna aan loo weydiinin. Labada madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe iyo mataqaanaa Cabdicasiis Laftagareen iyo guddiga doorashooyinka iyo soomimaha madaxa bannaan, waxaan rabnaa marka inay wax yar ay mataqaanaa tala ay ka yeeshaano. Aadaa loogu dhib qabaa mataqaanaa inay mootada u hooyo karto kana soo hooyo karto iyadoo mataqaanaa taarga iyo mataqaanaa wax kale aan loo fiirinaynin, lacago badanna mataqaanaa ay ku baxaynin. Arrintaas marka waxaan rabnaa cusi ayay naga tahay. Kulanka maanta wuxuu daaran yahay insha Allahu tacaala in aan u diyaar garowno kuna taageerno doorashada qof ee codka ah ee gobolka Banaadir ka dhici doonta, kuna saabsan golaha deegaanka gobolka Banaadir, kuna astaysan maalinta Khamiista ah 25-ka Disembar 2025, taariikhda Soomaalidana ay tahay 13 bisha lixdaad 1116, sanadkana uu yahay sanad arbacaad. Taariikhdan ama doorashada Khamiista dhici doonta waxay qontoguure ka tahay, hadduu Alla idmo, doorashadii dhacday lixdamaadkii ayay qontoguure ka tahay, si looga sheega dadka reebaadiyaha ah. Tan reer magaalkana waa hore ayaa loo yaqaanay. Marka sidaas darteed waxa uu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id in doorashadaasi maalintaasi dhacayso in guddiga moota bajaajleyda gobolka Banaadir ay ku deeqaano codbixiyayaasha gobolka Banaadir 100 mooto oo maalintaasi u adeegi doonto dadka codbixiyaasha ah. Sida ay u shaqaynayaan 100-kaas mootana, insha Allahu tacaala, waxay ku shaqayn doonaan awaamirta guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha ammaanka. Hadduu Alla idmo, 100-kaas mootane waxaa loo qaybi doonaa degmooyinka, waxayna u adeegi doonaan dadka baahiyaha gaarka ee qabo iyo dadka waayeelada ah iyo mataqaanaa dadkaas ayay mataqaanaa loogu talagalay 100-kaasi mooto insha Allahu tacaala. Waxayna ay ku shaqayn doonaan awaamirta hay-adaha amniga iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Marka haddaanu nahay guddiga gaadiidleyda bajaajka gobolka Banaadir, 100-kaas mooto ayaan ku deeqnay inay maalintaasi ay qayb qaataan hadduu Alla idmo. 100-kaas mootana waxaa iskale oo keliya dadka baahiyaha gaarka ee leh iyo dadka waayeelada ah, si ay ugu fududeeyaan goobaha ay u gaaraan goobaha codbixinta ayna ugu soo qaadaano. Waxayna raaci doonaan insha Allahu tacaala instructionka ama mataqaanaa waajibaadka hay-adaha amniga iyo mataqaanaa guddiga doorashooyinka. Taasi waa taas. Waxaan kaloo marka aan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Xuseen Mungaab, in uu doorashadii uu mataqaanaa insha Allahu tacaala riyadii lagu jiray uu ka dhabeeyey, oo mataqaanaa insha Allahu tacaala doorashadii markaani ay naga xigto saacado iyo maalmo kooban. Waana ugu mahadcelinaynaa, guud ahaanna xukuumaddan ugu mahadcelinaynaa. Sidaas darteed waxaan halkan cosi ugu dirayaa, haddii aanan nahay gaadiidleyda mataqaanaa mootobajaajka, guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha madaxa bannaan iyo maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, inay xuduudda gobolka Banaadir oo nagu yar darteed waxaan rabnaa in loo fududeeyo marka mootooyinka shuruucda hadduu Alla idmo ay ku dhib qabaana, sida Balcad iyo Afgooyo, inuu qofka habeenkii uu hooyo karo kana imaan karo si aan sharci iyo mataqaanaa midna aan loo weydiinin. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi xuduudahaasi insha Allahu tacaala wax yar noola sikiyo oo laga dhigo Afgooye iyo Balcad, maxaa yeele dadka waa isku dadkile insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka labada madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe iyo mataqaanaa Cabdicasiis Laftagareen iyo guddiga doorashooyinka iyo soomimaha madaxa bannaan, waxaan rabnaa marka inay wax yar ay mataqaanaa tala ay ka yeeshaano. Aadaa loogu dhib qabaa mataqaanaa inay mootada u hooyo karto kana soo hooyo karto iyadoo mataqaanaa taarga iyo mataqaanaa wax kale aan loo fiirinayn, lacago badanna mataqaanaa ay ku baxaynin. Arrintaas marka waxaan rabnaa cusi ayay naga tahay. Marka insha Allahu tacaala intaas waaye. Maalinta mataqaanaa Isniinta oo Khamiisteena waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadanno hadduu Alla idmo dhammaan. Marka waxaan rabnaa marka kaararkana in wixii dhiman ay qaataan ayaan rabnaa hadduu Alla idmo. Dadka codbixiyayaasha waxaan rabnaa inaan u sheegno inay maalintaasi codkooda ay ku ciil baxaana la rabaa hadduu Alla idmo. 26-ka bisha wixii ka dambeeyo qofkaad dooratay ayaad la xisaabtami doontaa.
Markii hore habartii qaylisa iyo habartii yaanyagadaysii, odigii waayeele Xasan Sheekh ayay dhihi jireen, eedda ay saari jireen. Xasan Sheekh fuustadii shacabka uu soo riixay, codka shacabka uu jiraa. Hadda kadib fuusta riixo Xasan Sheekh waa dhammaatay. Qofkii eedeeya 26-ka bisha, macnaheeda Xasan Sheekh waa dacwey karaa asigoo madaxweynihii dalka, maxaa yeelay xilkii wuxuu kugu dhiibay deegaankeedu kuu geeyey. Marka sidaas darteed, marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in waayeel iyo mataqaanaa qofkii naafo ah oo tabar hayso, qofka dadka kale waajib ay ku tahay inay maalintaas ay yimaadeen insha Allahu tacaala. Marka 100-kaas mootaan ugu talagalnay inay maalintaas ay ka qayb qaataan, iyagoo raacaya insha Allahu tacaala awaamirta guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha ammaanka.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.